Waxaan oo dhan waxay aabba tiri oo isku soo afmeersaday oo dembigan galay waa headka, waa madaxa, waana DJ Subeer. Maadaama isagu uu DJ yahay, maadaama ay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan isaga ku xiran yihiin, cudurku meeshuu ka galay uu ka dhacayna ay tahay DJ Subeer waa nin ka mida xisbigan iyo junuudan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna wuxuu ku qanciyaa haddaad rabto inaan muusig ku tumo ama aad caan noqoto, qoladan junuudaad kusoo biiraysaa, shayaadiintanaad kusoo biiraysaa. Wiil Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo wax ka dhex guuxayaan oo raba inuu han yeeshana waa lagu qaadi karaa, waa sheeke lagu geli karo oo godka lagula ridi karo. Wiilkii markuu ogolaado in magac loo yeelo oo kor loo qaado, dee wixii laga soo doonay oo sacrifice ahaa, haddii la yidhaahdo hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo walaasha iyo wiilkaaga mid dooro, way maxay tahay? Midaa dhimanaya, maskaxdaaba rogmaysaba geb. Anigu ma aabbahay baan u quuraa dil? Ma hooyaday baan u quuraa? Ma walaalkay baan u quuraa? Ma walaashay baan u quuraa? Maya. Qof kaloo shisheeyaa laguma dhahayo. Waxaa lagu dhahaa qofka ugu muhiimsan reerkiina ee saacaddaas nool ayaa lagu leeyahay, adeer haye, xerada ka bixinaynaa. Waa diiday soo maha? Haddaad diidana adaa dhulka lagula sameeya. You will get mad, you will get disabled, you will get dead, you will get fucked up. Aniga horta kaala hadlaya mugta, xaqiiqadan kaala hadlaya. Sacrifice-ka la sheegayo haddaadan aqooninna waa shardi aad gashay. Waxaan xasuustaa nebi nebiyada ka mida in Ilaahay subxaana watacaala uu shardi la galay udxiyada inuu qali doono oo uu wiilkiisa qali doono, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay neef xoola ah, neef wan ah baa Ilaahay ugu bedelay. Waad wada taqaana shardigaa Ilaahay lala gelayay oo kalaa shaydaanka lala gelayaa. Warya, shardiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaas wiilkiisii uu neefka xoolaha ku bedelay ayaa lala gelayaa shaydaanka. Shaydaanku kuma dhahayo neef xoolaabaa lagaa rabaa, asxaanna male kuumana samaynayo. Waxaa lagu dhahayaa waryaa, hooyada, aabbaha, walaalka ama walaasha oo kugu qaaliya ayaa la qaadayaa. Adigu magacan iyo xoolahan yaad u samaynaysaa, yaad u yeelanaysaa? Waa ama aabbaha, hooyada, walaasha iyo walaalka. Haddii iyagii lagu yidhaahdo soo qabo ka warran? Haddii iyagii lagu yidhaahdo soo qabo, waar bal ka warran? Anaa horta ku sheegaye waa maya. Nin walba marka sheekadan loo soo bandhigo wuu waashaa, laakiin marka hore marka loo soo bandhigo magac baa lagu yeelayaa, waxbaa lagu siinayaa, nolol baad gelaysaa, haygalaas baad noqonaysaa, dunidaa lagaa baranayaa, waad ku dhaqaaqaysaa. Laakiin shuruuddii baa dib ka adag. Dunida kale hawshan markay gelayaan intaysan dhex gelin ayaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa waryaa, hawshan maa rabtaa? Haa. In taajir lagaa dhiga maa rabtaa? In magac laguu yeelo maa rabtaa? In wal laguu sameeyo maa rabtaa? Markaad haa tiraahdaa lagu leeyahay, are you ready to pay the sacrifice? Haa baad dhihi. Haa markaad tiraahdaa waxaa lagu leeyahay saddex dooro, mid kale laguma hayo, aabbaha iyo hooyada ama naftaada aad ku waayeysaa, mid dooro. Midii saacaddaa aad qalinka ku jiido ayaa baxaysa, riijna waa laga dhigaa. Waxaana u badan Nigeriyaanka, anaa hadda kuu sheegayo, Nigeriyaanka u badan. Xaqiiqadan kaala hadlaya, runtaana kuu sheegaya aniga, Nigeriyaanka u badan. Ama markaas waad ku gelaysaa ama waxaad leedahay bes ma rabo. Laakiin Nigeriyaanku inta badan waa ku galaan dalaq.
Waa ku galaan hooyadiis ama aabbihiis ama walaalkiis ayuu cunayaa si uu taajir u noqdo. Ma qoslaan dad qosla maaha Nigerianku, dad qosla maaha sida DJ Subeer oo kale. Nin qosla maaha, nin qosla maaha. Waxbuu bixiyey. Ah, that's why he's rich, that's why he's famous. Waxbuu baxshay, ama hooyadiisuu baxshay ama aabihiisuu baxshay. Taariikhda dib u raaca, DJ Subeer ha la soo raadiyo. Yaa dadkiisa ugu muhiimsanaa oo dunida ka tegey, ka foofay, hoos u dhaadhacay? Ha la soo raadiyo, hala doono, hala raadiyo. DJ Subeer imise wiil baa la dhalatay, imise gabdhood baa la dhashay, aabihiis iyo hooyadiis ma nool yihiin? Yaa naagtiisii waa kaas, waa kaas naagtiisii baa la yidhi halkan soo qoray. Afrax Cabdullaahi wuxuu soo qoray naagtiisii aad iyo weyn, aad iyo weyn. Naagtiisu marka uur ma lahayd? Soo qora dadkii hadda soo qoray. Walaashii aa ku dhimatay. Qora, qof walba waxaad ka ogtahay qor. Walaashiisaa Sweden ku dhimatay. Qora bal, qora, qora. Ha ha, waa inaan waxba la inoo sheegin. We have to just research. Waa inaan raadinaa, waa in aynu dhallinyaraynu nahay, aqoon baynu leenahay, meediyaynu joognaa. Ma aha inaynu qabyaaladaysano, ma aha inaynu ahaano dad macnaha indhaha ka xiran haddana indha furan oo meediyaha jooga. Waa inaynu wax research garaynaa, waa inaynu wax research garaynaa. Dhallinyaradan oo dhan waxa godka ku riday, isaguna price buu bixiyey. Laakiin anigu hadda ma dambaabi karo oo ma dhihi karo pricekaasuu bixiyey. Waa kaas guuto bari dhimashada xaaskiisaan ogahay. Walaashiis baa shil gaari ku dhimatay. Fiiri, car qof kale hala sheego. Fiiriya, car ama walaashiis ama xaaskiisa ama walaashiis ama xaaskiisa ama faamilkiisa wax ka baxsan car hala sheego, car hala sheego. Ilmaha hooyo kuma arkin. Okay, sawirka oo ilmaha isaga iyo ilmaha ay sawiran yihiin, macnaha hooyadood kuma jirto, sax? Aad iyo aad. Where is the mother? Waa kaasa, akhriya dee, hoos akhriya. Warba share garaya, aad share garaya barnaamijka, share garaya, aad loo share garayo. Ma ahan in aad qabyaalad ku difaacdo shakhsi ama aad shakhsi qabyaalad ugu ducayso. Dhallinyaradan Soomaaliyeed xarig adag baa lagu xidhay. Xarigga lagu xidhayna wuxuu yahay, xarigga lagu xidhay wuxuu yahay oo lagu soo geliyey magac baan kuu yeelayaa. Yaa dhahay magacaan kuu yeelayaa? Yaa DJ u ah? Yaa wax tumaya? Famous baan ahay, dadkoo dhan baa i dhegeysta, adduunkaa layga dhegeystaa, DJ Subeer baan ahay, babababababa, maxaan ku gaaray? Sidanaan ku gaaray. Haddii aad taa ogolaanayso, hawsha kusoo biir, xisbigayga kusoo biir. Dhab. Goormuu wax ogaaday Cumar Barbar? Omar Barbar goormuu wax ogaaday? Let me tell you the truth then straight. Cumar Barbar wuxuu wax ogaaday habeenka maalinta uu qaylinaya habeenkeedii oo la yidhi xaflad hebel baad qabatay, xaflad hebel baad qabatay, xaflad hebel baad qabatay, magac baad yeelatay, qof magac laa tahay, subscribe soo qabo, maxaa la yidhahdaa, sacrificekii soo qabo ama shardigii soo qabo. Markaasuu wax ogaaday oo maxaa layga rabaa? Kolley shay isaga qaali ku ah, kolley shay isaga qaali ku ah. Share garaya barnaamijka, aad share garaya. Kolley shay isaga qaali ku ah bannaanku u soo baxay, wixii oo dhan waa diiday. Isagay noqotay naftiisa in la yidhaahdo ama naftaada ama heblaayo ama heblaayo. Waata uu leeyahay Cumar Barbar triangle-kow, DJ Subeerow, ibadbaadiya. War waan isdhiibay, waan daalay, waa kale. Waan isdhiibay, waan daalay. Maxaa ka keenay? Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Waxay ahayd wax kadis ku ah oo shock geliyey, shock. Naftiisii oo la qabanayaa la tusay, meel walba in loo taagan yahaa la tusay, in la hoggaansadaa la isku dayay, ilaa haddana in la hoggaansadaa la isku dayayaa. Laakiin reerkiisa iyo faamiligiisa waxaan dhihi lahaa, war magtiisii ninkaa ka doonta, qur-aanna ha loo qabto. Qur-aanku shaydaanka ka adag, junuudda ka adag, wax walba ka adag, xumaanoo dhan qur-aanku ka adag ayaa la dhihi lahaa. Reerka uu ka dhashay kaca, ninkaa qur-aan u qabta. Cumar Barbar qur-aan ha loo qabto, qur-aan ha loo qabto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxani waa xaqiiqa, waa wax jira. Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, wallaahi waa wax jira, waa wax dunida lagaga dhaqmo, waa wax bini'aadan dunida ku nool ay isticmaalaan oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo dhan ay isticmaalaan waa. Laakiin wiilashan aan halkan idinkugu tirinayo iyo gabdhaha halkan ku jira magacyadooda dhammaantood, ninka winjilay ee godka ku riday waa DJ Subeer, Sekiyare, Omar Barbar, Qadar Keeyow, Najiib Alfa, Raxmed Roos, Fartuun Cumar iyo Kaynaan. Where is Kaynaan? Kaynaan markii barnaamijka loo soo jeediyey ee la yidhi hawshana lagu darayaa, wuxuu yidhi kuma jiro, I don't want. Aawe magaciisii? Wax contractii ma saxiixin. Aawe magaciisii? Aawe wixiisii? Aawe dadnimadiisii? Aawe magaciisii adduunka galay? Meedey Kaynaan? 2010kii South Africa imaanayay, he was a popular nin magaca loo aad u weyn baa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Shayaadiintaasaa ka dhigtay, shayaadiintaas ayaa ka dhigtay. Markii la yiri aye your name it become a world famous, soo qabana, waa diiday. Waxba kuma jiro yiri. Aawe duley? Meel ku sheega idinka, war meel ku sheega. Isagii heestiisii yareeda "When I Grow Up" meel ku sheega. Waxaani waa wax jira, caqliga haystirina. Marka share gareeya barnaamijka, like saara, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan waa lasoo research garayaa, layskama soo ordo baraha bulshada, layskama soo fadhiisto, xaqiiqadaa loo yimaadaa. Aniga xaqiiqadaad iigu imaanaysaan. Intii la qaylqaylaayo baraha bulshada meeqa cishuu ku jiray anoo ka hadlaya, may aragtay? Waa maqlay, research aan u sameeyey. Raadi inta, raadi inta, raadi inta, raadi inta, raadi inta, raadi. Ma fahmaysaan hadda? Waan hadda may fahmaysaan? Dhalinyaro damba badan baa soo geli doonta barnaamijkan, kuwo kalaa hadda jidka ku soo jira oo barnaamijkan ku dhici doona. Dhagihiinu kor ha u taagnaadaan, anaa horta idin sheegaya. Laakiin waxaan leeyahay reerkii uu Oomaar ka dhashay, sheekadan waa fashilan tahay, waa junuud, waa shayaadiin, shayaadiin waaye. Anaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, waa shayaadiin. Marka reerka uu ka dhashay, shaydaanka qur-aanka lagu naaraaye, wiilkiina inta meesha ka soo kaxaysataan, waxba Kanada dib hoogu celinina, intaad diyaarad soo saarataan, Soomaaliya ka soo dejisataan, qur-aan saarta, qur-aan saara, ka soo figeeya dhulka shaydaanka. Aniga runtaan idiin sheegaa, mugta runtaan idiin sheegaa. Waxaan waa wax jira, waa xaqiiqo waaye, waa wax jira. They will make you millionaire, a billionaire, and they will make you a famous. They will make you a successful man and a successful woman. Laakiin you have to pay price. Waa inaad wax bixisaa, waa in aad wax bixisaa. Waxa aad bixinayso, they must be something very expensive to you. Rabbi baan kugu dhaarsheeye, Rabbi baan kugu dhaarsheeye, waxaan soo istaad garayn doonaa muufiyaal Nigeriana oo sida naagtaasi madaxa ay u xidhan tahay madaxoodu u xidhan yahay. Labadaa qof waxaa lagu qanciyey, labadaa dhallinyarada ah, I don't know them, ee Subayr la taagan ee garbaha ka taagan, waxaa lagu qanciyey inay ka mid noqdaan Shayaadiintan gabadhu madaxay duubantahay, madaxay qarsatay. Qof walba oo magac lahaa oo hobola oo qaybtan qoladan ka mid noqday, adeer, meel ku sheegde, sheegadee, meel ku sheegadee. Why still he is alive? Ninkan DJ Subeer muxuu weli u nool yahay? DJ Subeer muxuu weli magaciisu kor ugu sii socdaa? DJ Subeer waa nin manaxo ah oo wax allaale iyo wixii bixi la yidhaahda bixinaya. Pricekay doonaan ha gooyaan, haadee pricekay doonaan ha joogaan, he will pay. Hooyadii hadday noqoto, gabadhiisa hadday noqoto, xaaskiisa hadday noqoto, caruurtiisa hadday noqoto, aabbihii hadday noqoto. Mar dhowna waxaad maqli doontaan caruurta yaryar ee labada ah, wiilkii iyo gabadha, waa la cunay. Haddaad maqli weysaan, haddaad maqli weysaan, magacayga iska tira. Inaan hayaan u malaynaya. Let me check, let me check. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War annaga cawaan ma nihin, hal dhegna wax nalooguma sheego. Aragaagu waa ii abshir dhin dhiridhidhidhin. Aw talow, miyaan sawiray, miyaan qabtay? Maya. Ah, ahi ahi.